Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in cudurkii coronavirus aa Muqdisho soo galay, dad badanna uu hayo, xitaa aniga igu dhacay qandho fara badan, xanuun, caloosha ku shubanta, jirkoo dhan ku xanuuna, wareer, tabar la-aan. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaray, Ilaaha mahad leh, maadaama dadka Soomaaliyeed aanan haysanin dhaqaatiir fiican oo nagu filan, daryeel fara badan aanan lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo runtii aada iyo aad aan ka damqaday qoys Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo xanuunka dilaaga ahaa ku dhacay. Hooyada qoyskaasi oo iyada laftirkeeda xanuunkani ku dhacay ayaan codkeeda ama muuqaalkeeda idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Hooyadani waxay nooga warami doontaa qaabka xanuunkaasi uu ku dhacay ama qoyskooda ku gaaray iyo xaaladooda caafimaad ayay nooga warami doontaa. Sababta ugu muhiimsan oo aan muuqaalkan idinla soo wadaagay ayaa waxay tahay inaan u duceyno qoyskaasi marka ugu horeyso, marka labaadna aan u duceyno guud ahaan dalkeenna ama dadkeenna inuu Ilaahay ka badbaadiyo xanuunkani. Dalka Soomaaliya kiisasku wuu soo kordhayaa, saaad ogtihiin. Dhimasho ayaa jirto oo xanuunkaasi sababay. Insha Allahu tacaala arrintani in lagu baraarugo oo indhaha la kala qaado oo maaragta runtii la fududeysanin ayaa rajeyneynaa. Maanta aan idinla hadlayo ama hooyadan Soomaaliyeed oo Soomaaliya kasoo hadlayso xanuunka la jiifto oo ilmaheeda iyo qoyskeeda oo dhan ku wada dhacay, ayaka keliya ma ahan, dad badan ayaa maanta xanuunka la jiifo. Inta xanuunsanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cafiyo, inta uusan ku dhacinna Ilaahay ka damiyo oo maaragtay Ilaahay ka qabto ayaa rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaba daawadayaal, hooyadani kusoo dhawaada daawasho wacan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in cudurkii coronavirus aa Muqdisho soo galay, dad badanna uu hayo, xitaa aniga igu dhacay qandho fara badan, xanuun, caloosha ku shubanta, jirkoo dhan ku xanuuna, wareer, tabar la-aan. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaray, Ilaaha mahad leh, maadaama dadka Soomaaliyeed aanan haysanin dhaqaatiir fiican oo nagu filan, daryeel fara badan aanan lahayn, Ilaahan qabnaa. Midda kale waxaan ogeysiinayaa lambarada hadda la qaybinaya qolaha caafimaadka 499 markii la wacay, xitaa dadka telefoonka ay ka qabanaynin ay ku dhageysanayaan. Wallaahi aniga iyo caruurteydii dhammaan wuu nagu wada dhacay. Alxamdulilah, haddana waa ka fiicannahay. Hal qof oo gurigeena soo geliyey 45 minid gudahooda ku faafay. Annagoo dhan waa xanuunsanay, waa qandhanay, matag, shuban. Wallaahi xaaladaa galnay Ilaahay subxaana watacaala unbasaa og. Hadda waa ka badqabnaa.
Aada iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal, waad maqasheen. Runtii waxay sheegtay muddo yar gudaheeda inuu xaafadda oo dhan wada qabsaday, qof walba oo ka kooban gurigooda ama qoyskaasi inuu ku dhacay xanuunkaasi. Waad dareemi kartaa qaabka xanuunkaasi ku faafo, waad dareemi kartaa. Ilaahay hanaga qabto, subxaana Allah, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ha laga taxadaro talooyinka dakhtariinta ama dadka qaabilsan xanuunkani, hay-adaha caafimaadka, mas-uuliyiinta dalka. Hala dhageysto talooyinkooda, ha la raaco tilmaamahooda iyo wax walba oo nala faro, insha Allahu tacaala. Yaan la fududeysanin, ha la raaco. Aada iyo aad baad umahadsantihi walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrintaasi. Adinkana Ilaahay idinka badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in cudurkii coronavirus aa Muqdisho soo galay, dad badanna uu hayo, xitaa aniga igu dhacay qandho fara badan, xanuun, caloosha ku shubanta, jirkoo dhan ku xanuuna, wareer, tabar la-aan. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaray, Ilaaha mahad leh, maadaama dadka Soomaaliyeed aanan haysanin dhaqaatiir fiican oo nagu filan, daryeel fara badan aanan lahayn, Ilaahan qabnaa. Midda kale waxaan ogeysiinayaa lambarada hadda la qaybinaya qolaha caafimaadka 499 markii la wacay, xitaa dadka telefoonka ay ka qabanaynin ay ku dhageysanayaan. Wallaahi aniga iyo caruurteydii dhammaan wuu nagu wada dhacay. Alxamdulilah, haddana waa ka fiicannahay. Hal qof oo gurigeena soo geliyey 45 minid gudahooda ku faafay. Annagoo dhan waa xanuunsanay, waa qandhanay, matag, shuban. Wallaahi xaaladaa galnay Ilaahay subxaana watacaala unbasaa og. Hadda waa ka badqabnaa.